Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin baa Allaha idinku xafido dhammaantiin, nooc kastaatiin kusoo dhawaada halka kan bahdeena barakaysano. Muuqaal xaqiiqatan shucuurtayda soo jiitay ama bedelay ayaan daawaday maalmo ka hor. Waxaanu la soconno arkaynay wiil dhalinyaro ah oo xagga TikToka dadka u shidan yahay ka mid ah, sida la tilmaamay, bal lagu sheegay inuu yahay madaxweynihii TikToka. Ayuu wuxuu booqday meel Hargeysa ka mid oo maqaaxi ah, kadibna koob shaah uu dadka tusayaa muuqaal ah oo markaa loo ekeysiyey calanka Soomaaliya ee buluugga ah. Kadib waxaa dhacday in la xiro, xabsi loo taxaabo iyo qolyo maqaaxida ka shaqeynaya kuwii usoo sameeyey wixii la midka. Dhowr jeer ay maxkamad lasoo taagay, laba miyaan u malanaya, hadba dib loo dhigay. Qofka caaqilka ah markuu arrintaasi fiiriyo wuu fahmayaa arrintu meeshay ka socoto, oo dee Somaliland ama deegaamadaas haddee calankan iyo howlihiisa lagama ogola, waa ka dembi. Qofku waaqaca uu ku nool yahay horta waa inuu ka turjumo, waa inaan horta aqbalnaa inay taa jirto, ama rab ama adigu ha rabin, taageersanow sidaas ama ha taageersanaan, laakiin halkaa calanka noocaana in laga ogolayn waa la ogyahay. Taas waxay aaminsan yihiin walaalahaas in calanka kan iyo canshuurtii ayagu wax ka bixin jireen iyo hubkii qarannimada iyo waxaas in lagu xasuuqo lagu laayay calankan dowladnimo macnaha iyo qarannimadii hoos harsanaysay in lagu xasuuqo lagu laayay aaminsan yihiin. Dastuurkeeda iyo nidaamkooda waxaa ka mid a markay samaysteen burburkii kadib iyo kala qaybiskii Soomaaliya in aynu ka go'no, sida ayagu ay dhaheen, inta kale Soomaaliya ama jumhuuriyaddii laisku oran jiray. Shantii Soomaaliya markii laga yimaado, labadii wada jiray oo iyagu qayb ka ahaayeen, mid ka mid ahaayeen, inay noqdaan kuwo madax bannaan. Arrintaas 20 sano iyo muddo dheer bay qaadato, way ilaahay haddana waa jirtaa. Waxaan la yaaba marka dadka qaarkood ee deegaamada kale Soomaalida ka imaada, ama calankaas dhab ha u rumaysnaado oo yacni ha u aaminsanaado ha u wadaniyadiisa ama istusus iyo wixii laga mid ah ha u sameeyee, intuu halkaa tago qofka sameynaya arrintaas waa qof naftiisa isagu yacni la jeclaystay in la xiro, la xabiso, la sheegsheego, la maxkamadeeyo. Marka anigu runta ka warramo, adigu ama taageersanow qaanuunka arrintaasi dembiga ka dhigaya ama ha taageersanaan, laakiin waxaa jira oo waaqaca ayaynu la tacaamulaynaa. Dadka marka waxay ka dhigayaan nacayb asali ah oo arrintaa ku saabsan. Anigu taa uma arko. Somaliland waxaa degan waa dadka Soomaalida kuwa ugu wanaagsan ayay ka mid yihiin dadka degan. Qof urdudufo oo caysho milax ololkiis meel kastuu joogaayo, cuqdad ku nool meel kastuu joogaayo, xataa midkaa baadiyaha ku nool baa laga yaabaa inuu ku nool yahay, meel kastuu joogaa. Waxaas waa ummad kasta waa ka mid yahay qof xun, laakiin ummaddaasi wanaag baan ugu filayaa, maasha Allah. Markii anagu aan yani Soomaalida kalean ka warramaya aan dagaalamayno oo isxasuuqaynay oo dagaal doqomeedkii oo ku tilmaamay Cali Mahdi, waana runtiisa, waa magac fiican. Magaca waxaan ahay in loogu yeerana anu ma jecli. Dagaal kastoo qabiil ah magacaasa loogu yeero dagaal doqomeed. Marka anagu ku jirno Soomaalida isku jirtay, ayagu nidaam iyo waxay samaysteen dowladnimo ilaahay haddana ku nool yihiin. Anugu waxaan dhihi karaa waa deegaanka koowaad ee Soomaali ku nooshahay ee nabadi ka jirto, dhammaystiran, laisku halleyn karo. Ilaahay ha u siyaadiyo. Dee marka laga yimaado Jabuuti ama deegaamo kaloo meelo kale hoostaga ama Kenya ama haddii aan la kuuran yahay Etoobiya marka, laakiin Soomaaliyada kale ee waagaas qaranka iyo calankaas ka wada dhexeeyey, meesha ugu ammaansan lambar kow baan ugu siin lahaa, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Nidaamkaasay samaysteen oo maaragtay inay ka baxaan bimacnaa waxyaalihii hore oo inay kusii jiraan ay khalad u arkayeen ayay qorteen. Waxay qorteenna waa dee waxay qorteen, intaasoo caaqila ku jirta, intaasoo waxgarada ku jirta. Haddaynu anagu rabno inaynu isku soo noqonno, midowgii dib u soo celino, anugu ma jecli siyaasadaha noocan ee qalqalloocan aan dhex galay, laakiin arrintan ila gashay. Haddaynu jecelnahay sidaa inay dhacdo, hadda afaarahan iyo dhaqamada aan samaynayno ma kusoo celin karno. Cayda, ataaga iyo wax ka sheega iyo magacyo bixinta waa mid kale. Marka calankaas oo iyagu aaminsan yihiin inuu ahaa calan magaciisa dembi looga galay, si ayagu aaminsan yihiin, ayuu meesha yarkaasi saah baa laygu sameeyey calankii Soomaaliya uu la leeyahay. Ma fahmaye meeshuu joogo, la tacaamuli mayo, laakiin looma xirin halkaasuu ka yimid iyo Muqdisho. Dadka qaar waxay u fasirayaan, waana khalad 100% aniga ilaa Muqdisho ka yimid, Muqdisho diyaaradii kasoo duutay Hargeysa timaada, dadka la socda waa in la xiro. Maya, 100 jeeraa laga duuba Hargeysa, Muqdisho la tagaa, laga imaada, caadi waayo. Waxaasha qofka ganacsigiisa iyo dantiisa iyo khaaska ku mashquulsan oo u socda cidi ma xanibto, laakiin qof meelo xasaasiya dadku isku hayaan oo weli laga heshay gelgelaya, dee asagaa doontay ha in xarag madaxa loo geliya, isagaa raadsaday. Runta marka laga warramo, hase yeeshee bulshadu waa wada noosha.
Meel kastay tegi kartaa. Maxaa aniga siyaasada aan laga heshiin oo la isku haysto afaarahooda ay geliyey wadamada caalamka? Hadda adduunyada qaybo ka mid waxaa ka jira calamada qaar aan laga ogolayn. Hadda maanta Sacuudi dhexdiisa haddaad calanka Iiraan la istaagtay, Iiraan, Iiraan, xabsi baad geli wallah. Haddaad Imaaraadka la istaagtay calanka Qatar, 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 xabsi baad geli. Islaamkii baa saas iskugu mashquulsana, saas wax isku quuri laha. Haddaad Masar tagto, boorka Ikhwaan Muslimiin iyo calanka Turkiga meesha la timaada, xabsi baa lagu gelina. Turkiga wadamada qaar dhexdiisa haddaa calamadooda la qaato, xabsi. Adduunyadii waa saas, saas adduunyadii isku meereysanaysaayoo dhibaata uga dhex taaganta. Muslimiintan ka waramaya oo isdayacay oo saas wax iskugu quri laha. Marka waa dhib ka mid a waxyaalaha jira maanta oo dhulkii deeqayay iyo khayraadkii deeqayay ay iskugu haystaan. Si kastoy noqotaba, qof walbaba qumanihiisa qoorta ugu jiree, yarkaas ama walaalkaas Soomaaliya waa la xiray. Subxaanaka ya. Marka waxaan ka wada anugu idinku dheeraynaye hooyadiis iyo walaalihiis oo hadlaya oo astakoonaya oo baryaya madaxweynihii Somaliland oo dhahaya: "Jumhuuriyadda barakaysa, noo soo dah, noo cafi, xataa dembi hadduu galay noo cafi, noo soo siidaa walaalkeen." Hooyada leedahay: "Ma seexan, dhiikar baan qabaa, igu kacay, cuntada iga degay." De waa hooyo, waa garanaysaan. Iyadoo haddana leedahay waa agoonnimaan kusoo guriyey rafaad. Ha, subxaanaka yaa rabbi. Madaxweynaha Somaliland iyo haldoorka Somaliland bay leeyahay: "Adinkaa aabbo u ah, cidka inkaga sokaysa ma jirto, noo soo daaye." Intaas yaa kuwaana qaato, ha ku edebsamo iyo wixii lamid. Ilaa dhowr iyo 20 beri wax ka badan buu xiran yahay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka hooyadaas iyo walaalahaas oo qofka dhalinyarada ka maqan yahay, ka xiran yahay, aad bay isoo jiidatay. Marka hadalkaygan ku biirinaya, iska sii daaye. Xitaa hadduu calankaasi meeshaa kusoo dembi galay, iska cafiye. Qofka kariimka waa qofka cafinta badanoo saamaxaadda. Ma awoodi dhalinyaraa qaarkoodna waxaan aaminsanahay meesha waxay u tagaan magac raadin. Wallaahi waxaad markaysaa islaam baa guriga ku gulgtay calankii Soomaaliya, mid baa surweel ka dhigtay, mid baa nigis ka dhigtay, mid baa shaati ka dhigtay. Ujeedku waa maxay? Inta la xiro magacooda loo sheego, free hebel ha loo yiraahdo. Waa inta badan dadkaas marka calankan xasaasiyaday ka qabaan, dembi magaciisan loo galay aaminsan yihiin. Marka sankaa ka gelgelin dana kale. Haddaad u timid meesha dan u timid, dantaada qabsoo, dhalinyarta meeshaa joogta iskala baashaalo, tigtaga sooto. Maxaa arrin afaarahan ku geliyey oo hooyada u murjinaysaa oo dhiikarka ugu kicisay? Isagaa la hadlaya dhalinyaro kasta oo arrimaha noocaas isku dayay. Maxaa waalidka u murjisay oo hooyada u murjisay oo caruurtii walaalaha u murjisay oo rafaadkan iyo qeyladan social media u dhex yaalla iyo ceebtan iyo arrimaha noocaana? Subxaanaka yaa rabbi. Maxaa ku geliyey, adeer macaane? Haddaad eegu galayna, waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed loo cimaamado, hana layska cafiyo, wiilkeedana loo sii daayo. De hooye waa garanaysaa dhibkay kusoo korisay, rafaadka iyo ka muuqdaa bay kusoo korisay ogaanimada. Marka hala la cafiyo, hana loo siido insha Allahu tacala. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa inta la cafiyo dib uu la midoobo ugu soo noqdo, dhalinyaraduna ku cibro qaataan. Meesha haddaad tagtaan, danihiina u taga bas, laakiin siyaasadaha Soomaaliya ka dhexaysa dadkeeday u taalla, afaarahaas gelin. Adigu dhalinyaraa tahay, social media ka shaqaysaa, YouTube baa ka shaqaysaa, TikTok baa ka shaqaysaa, Instagram baa ka shaqaysaa, Facebook. Adiga afaaraha gelin. Haddaa islaaxay doonaysid, dee qaabka loo maraa jira, halkan oo kale maahan iyo caydan. Marka dhalinyarada waxaan u sheegaya, siyaasadaha ku milminina, wixiina iska duubta. Dadka ku daawanaya ee like-ta kuu saaraya, comment kaa bixinaya, waxay joogaan Jabuuti oo waxay joogaan Etoobiya oo waxay joogaan Kenya oo waxay joogaan Soomaaliya kale oo waxay joogaan Somaliland oo waxay joogaan dunida kale. Intaba ha kuu sinaadeen. Afaarahan kale ha gelgelin, dantaadana ma ahan. Haddaad adiga gelaysid, dee si toosa u galoo meel kasoo jeeso, laakiin adoo bulsho ahaan lehaya waan maaweeninaya oo waawaaninaya, haddana meelaha gelaysid, bulshada waaninaysa kuwaasaa ka mid. Subxaanaka yaa rabbi. Aad baa umahadsantihiin. Taasaan rabay fariintan aan ku daro. Muuqaalkaasna waa aragteen, kaa horena waa aragteen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dib ha ugu soo celiyaan leenahay. Halka inta badan dhalinyarada tegaysa waa candoon. Calankaas intay meesha la istaagaan baa la xiraa, wayna ogyihiin meesha arrintan inaan laga ogolayn. Kadibna Facebooka la wadwada, hebel baa la xiray, heblaayaa la xiray. War adinkuna waxaa iska daayo, waalidkiin iyo qaraabadiina murug ka gelinina, Ilaahay ka cabsada. Aad baa umahadsantihiin. Rabbiga iyo haydan xafido ideelkiina hore socda. Baaraka Allahu fiikum.